Taa qaata haddaa dhihi leedaa isla istaahiley, hadhow amuu taa naxaa nintan, amuu naxaa, amuu dee maaragta bili aadan waa oo suuxaaba naxtintiisa iyo dee maaragta nafsigiisana taa soo baxaa. Marta uma sheegin shibaata dhah, meelna ma soo dhigin, meelna ma soo dhigin. Waxaa isiri qof bili aadana ha qayaanin, ha qayaanin, ma fahanta? Ani weligay wallaahi bilaa nin oo iqabin video uuma sigeen, naasahayy jirtaygana ma tusin nina iqabin. Wallahi waa laga yaabaa iyadoo tinta ii qaaban tahay oo qoorteyda yacni caadi tinta basina ii qaaban tahay, wejideyga bas la arkaa, waa laga yaabaa nin inaan kula sheekaysto. Wayba lacala waaba waa dhacdaaba, inta badan ma dhacdo, laakiin mar wayba dhici kartaaba. Laakiin nina iqabin anoo taleefon kula hadlaa inaa inta dharta ista dhigo naasahaygiiyo jirtayga tuso, no, taas mid dhacaysa ma ahan. Adi waa daalaysiin le. Hadda waxaan arkaya video lasoo qarxiya, arkaya video waxaan arkayay oo dad dhahayaan istaahilaa lasoo qarxiya ayadoo sii jeedo. Qoftaas lasoo qarxiya aniga ma ihi, ani ma ihi, ani inaan ahayn qof walbuu iska dareemi karaa, ma fahante? Waa qof tale, ani ma ihi. Waayo aniga waxa naagta oo lasoo qarxiyo sii jeedo oo saa u fooraarto, tinta waxbaa ugu xiran, wax uu qaxwi qaxwi ah tinta ugu xiran. Ani ma ihi sawirtaas, ma fahante? No, ani ma ihi, ani ma ihi. Midda tale maba si fiican xitaa looguma jeedo videoda aanay ceeb iigu raadinaysiin oo style waa aa leedihiin, xataa si fiican looguma jeedo. Waa video ay gabadhu sii jeedo, laakiin wax taloo la arkaya ma lahan. Tiliya saan inay taha loo jeedaa, wax tale maa loo jeedaa? Aniga ma ihi, waa gabar talaa umalaynaa, laakiin xataa matalan baa da ahaa lahaa, ma wax talaa loo jeedaa? Waa maya. Alxamdulilah, ani walaahi ani mar walba waa is ilaaliyaa, because waxaa ogahay nin inuu aamin lahayn, inuu naxariis lahayn, inuu dee nin ay dhala yahay, inuu weji lahayn, inuu jeceyl aqoonin, inuu naxariis aqoonin, inuu dee ma aragtay gabadhan shalay naxariis bay kugu raacday, dad wanaag isku bartaa tihiin, waa qof dumara, ha ku daysanin, hala ficiltamin, ma aragtay gabadha qof dumara waaye inuu isdhehayna ogaa. Nimanku waa dabaalo, ma fahanta? Nimanku xeer ma yaqaanin. Nin ay dhalo waaye, ma fahmi? Afkuu shalad kugu ammaanay buu kuu caynayaa. Nin afka uu shalad kugu ammaanay ama uu kugu rabay buu berina kuu caynayaa uu kuu aflagaadeynaya, ma fahamti? Yacni nin weji male. Hadda aniga nintaa waa sigeysatay idhahaa, ninaa mehersado ahaa, ma fahamti? Ninaa mehersado ahaa. Nintii hadda maalin dhaxaas ifuraayo ee kasoo tagaya rashta maaldhaa ma aqaana magaciisa, xataa inaan ku dhawaaqa ma rabo, ma fahmi? Nintaas wallahi aanan mata filanayn maanta nin aad guursato meer xalaal ku guursatay baa hadallada qaar ku dhahaya, kama filanayn. Bal ta waran nin aan shukaansanaa, ta waran oo aan tala tagnay, bal tii i qabay ee ifurayaaba saas iila dhaqmee. Hadda dad badanoo Cabdulaahi yara ku caynaya arkaya, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo niyow, tii buurnaayo Isaaqa ahaa aawo, haa, tan buuranaya maarata meelahan jooday Isaaqa butacooge tisti maa la dhahaa, tan oo aad u buuran oo say walaahi istara dhiga isti maa la dhahaa, ma aqaane. Cabdulaahi yare meel isla saarnaayeen, videos caawa daawada, Cabdulaahi yare meel isla saarnaayeen, Cabdulaahi yaraha oo walaalkay ee meel isla saarnaayeen. Cabdulaahi waa taqaaniin. Markaasuu Cabdulaahi waxaa dhihi maayo istiyo walaashaa saas saas uu dhihi maayo muta walaashaa lagu yacni oo maxaa ula hadli weyda camal. Markaasuu dhahaa adiiba walaashaa baa waxaa la dhahaa, adiiba walaashaa Cabdulaahiyow, adiiba walaashaa ina adeerta adigoo leefteeda leeftaada ay saaran tahay baa nin wuxuu ku yiri ayadoo nin u sigeynaysaa haayaa, maxaa markaas uu xanuunsan weyse? Dad badanoo Cabdulaahi yaro ku caynaya arka ani, ha, dad badanoo dhahaya arka Cabdulaahi maxaa ninka wuu celi weyda? Yaa leega celina? Ma nintii iqabaa leega celina aniga? Ma nintii aan la seexanayay ee i guursaday ee aan u dhaxay ee i meersaday aa leega celina? Ha, maya. Ma ninta firi midaan idin sheega naga tagaa na soo qabsanay uf. Ma ninta i meersado Cabdulaahi ani iga celina ee i qabay xalaaloo ii ahaa ani, wuxuu raba ha i dhaho, ma fahante? Wuxuu raba ha i dhaho, caadi, Ilaaha dembi uu qoraa, because xalaaloo ii ahaa. Nin islaameed ma aha ninta layga celina, ayaa lagu duulaa. Ma ninta oo i qabay ee aan sariir la jiifta ee ma aragtay dee Ilaaha asaga doqonta dhigay daraadtiisay naqatay inuu hadalladaas idhaho oo i ceebeeyo, inuu i ceebeeyo oo hadalladaas idhaho oo xishoo waayo.
Daraadtiisay naqatay, qalbigiisaa siiya, dee darashadiisaa siisay. Laakiin ninkuu ogaada dadka oo dee Cabdulaahi walaashiisuu difaaca waaye, fayuustoo ka dhex arkay Daaroodta tista, Daaroodta waxa u didiraanu isleeya Cabdulaahi Daarood oo wejita raadsanaa ninta walaashiis bahdilaaya ee dhaha weysigeysanaysa video aamus wuu dhihi waaye, wuu ku dami waaye aadhahoosin. Ninta nin iqabou ahaa, walaalayaal, maxaa naga qaldan? Ninta nin imehersadou ahaa, ha nin islaameed igama ahayn. Sax, waa xumaaday ninta, wuu xumaaday, hadalladaasna waa yiri inuu idhahana ma qurux badneen horto. Laakiin ninta ogaada, intuu hadalladaas idhihintoor nin i qabo oo xaastiisa ahaa, dee aniga maryadiisa ahaa, xaastiisa ahaa, ama aan dhilo ahaado ama naag xun aan ahaado, tulley asaa shalay i mehersaday, xaastiisaana ahaa. Ha asaga ceebooba hadda nintaas. Midda tala fiiri, Cabdulaahi eed ha saarina. Cabdulaahi ninta asaga maa dhalay. Cabdulaahi markuu dee aad ku caynaysiin, asaga maa dhala ninta, asaga ma dhalin Cabdulaahi, anigana ima dhalin, asaga nintaasna ma dhalin, ma fahante? Asiga wax toosiyu isdhahaya, ma fahante? Wuxuu dee nintii hadduu eragaas dhahaa, asoo nin weyne oo gabar u dhaxday uu mehersaday oo xaastiisii mar noqotay, ilaahu hal caawaba xaastiisa aan ahaadee, mar uun nintaas xaastiisa waa noqday, maryadiisa ahaa, mata sawjadiisaa noqday, xaastiisaa noqday, ma fahante? Wuu imehersaday. Dee nin maanta xaastiisa cid ka xigtana ma lahan, ma fahante? Ninta xaastiisa ama naagtiisa uu mar mehersaday, cid yacni asaga oo taga hiili tarto ama dee maaragtay ta xigta male. Hadduu xataa jarjaraayo, uu dilaayo, uu dhibaateynayo, cid ta xigta male, waa maryadiisii. Hadduu xataa furaayo uu dee gabadhii shalay asoo qabay intuu dee xumeeyey uu furaayo, uu maanta dhan caynaayo, dee cid maaragtay dee u awood sheega tarta male, because nintaas asaa ceeboobay, nintaas asaa ceeboobay, wuu ceeboobe wallahi. Hadda firi, nintaas i furay ee i caynaya, Rashtaa la dhahaa, haa mo Rashta magaciisa. Haa, hadda lifeta sidii hore muu ku yahay, waa aragteena, because ceeb ceeb buu lasoo fadhiisalayaa meesha, mafahmi? Ha, sidii hore maku ah, because inuu ceebooyo od yahay gabar dhan oo mehersatay oo gurigiisa u tashay. Dee bili-aadanta qalad waa ta dhici kartaa, ma fahante? Laakiin gabar dhan uu qabiyey oo xaastiisii mar noqotay oo lagu meheriyey oo marwadiisii noqotay oo sariir la wadaagtay, yah, inuu ku tilmaamo sharmuudo asoo furaayo weliba. Naagtan haddaaba furayso, maxaa adig dhilo ugu tilmaamaya? Idhaaf maa dhahdid? Waxay tahayba ayadaa isku ahe. Marba haddaa furayso, ilaa marwadaadii waaye, haddaa xataa dhilo dhahdid, dhilada adi ma mehersanoo shalay aad ku taal moogtahay. Hadday dhilo tahay shalay adi soo ma mehersan, soo adiga ninteeda ma ahayn, soo ma qabin aad ku taal. Dee nin raga oo naagtiisa dhilo ku cayna tashatee. Marka Cabdulaahi ma ceeboobin, Abgaalna ma ceeboobin, ee ninkaas asaa is ceebeeyey, because marwadiisaan ahay ani. Ha, wallaahi bilatala marwadiisaa noqday, asaa is ceebeeyey wallahi. Hadda lifeta sidii hore kuma aha, because lifeta sidii hore muku aha. Marmar buu soo daraa, isla markii wuu ta baxaa, wuu xiraa, because ceeb ceeb meeluu istaago laayaa, maan wuu ceebooba, dib dambe iskula xisaabtamo, ma fahamtay? Wallaahi bilaahi tala dad wejiga wuu sii laaya, wuu dhuumano, waa ma fahamtay? Because wuxuu u dhuumanayaa dee waa nin naagtiisii ceebeysta waaye, ha, oo wax iskula hari waaye. Gabar dhan oo mehersaday oo u dhaxday oo dee ma aragta nimanta ka dhex xulatay oo asaga dushiina ku dooro weyday oo raacday oo gurigiisa u tashay naagnimo, yaa, oo mehersatay meher xalaala oo dee sariir la seexatay hal joodari buu ceebeystay asoo furaayo oo isdhahayo hala duubo, hala duubo, hadalladan aad ku hadlaysa naagtaan halaga duubo, asoo isdhahayo ceebey isdhahayo, asaa is ceebeeyey. Hadda Rashta inuu aniga ceebeeyo u malayaa, fahmi? Inuu ani wallaahi Rashta inuu Abgaal ceebeeyey, inuu Cabdulaahi ceeboobay, inuu anigii i ceebeeyey oo u malayaa, laakiin asaa is ceebeeyey, because ani ninka ninkeygu ahaa. Sharmuudaha i dhaho, wuxuu raba ha i dhaho, weysinaysanaysa ha i dhaho, laakiin mar buu ninkeyga ahaa, mar baa marwadiisa noqday. Ha, ama laba cawa ha noqoto ama saddex cawa ha iqabo ama laba cawa ha iqabee, mar baan marwadiisa noqday asaga, ma fahamte? Dee maantana dee asagaa meel lasoo fadhiistay in ani dhilo noqday. Dee I don't know, waxba igama gelin. Dee aniga maanta ninta i caynaya waa nin isoo guursaday, i mehersaday. Naagaha qaar ninaana qabinba oo weligood qabaltu nitaaxa dhihin oo xiriir iyo wada sheeto le dhex martay aaba soo qarxiya. Naagaha qaar maanta ninteydii waa maba dhihi tanaanba. Naagaha qaar wallaahi nin istala sheetaystaa soo qarxiyo. Naagaha qaar aa dhilo ku tilmaamo, fiidiyo ay ku aamintana soo qarxiyo. Naagaha qaar ninaan qabin baaba kufsadaba, markaasuu fiidiyo tasii duubtaa, asuu soo qarxiyaa. Laakiin aniga ninta i mehersaday oo aan Lifeta isla soo fadhiisan jirna waa odeedeen, aa idhihi jirteen, aana dhihi jirteen lamaanaa hambalyo hambalyo istaaloo guursatay. Tiibaa i ceebeeyadee. Marta caadi waa, I don't know. Ha, tiibaa i ceebeeyey, dhib ma leh, waa u qabaa. Ha, tayna problem, no problem, caadi waa, adduunyada wax walba waa ta dhacaan. Nintaasna asagaa is ceebeeyey, wallaahi bilaahi talaahi qura asaa is ceebeeyey, mafahmay? Wallaahi bilaahi asagaa is ceebeeyey. Idhaaf idhaaf dhe, naagti guursato mar dambaaba taa xune. Naagti adiga mar damba duu dhaxdo, nin naagtiisa istaahiloo mehersaday mar ceebeeyaa tahay. Adiga waa is ceebeysee rastow, naagti dambe ee buursan doontaa la yaabanaa. Wallahi taas damiir male. Xala waxaa arkaya midood bushfaansanaysa hebelow Soomaali maa la dhaha, qalanji Soomaali ma aqaan, qabiilnimo ma ee kuu shufaansanay ma taranayo. Laakiin adiga nin maba tiidba, nin adiga maaba nin fiicanba ma tiid, maxaa lagaa shufaansanaa? Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin ee dhiig leeyihiin, adig uma qalantidba inay kula hadlaan, xataa salaantii inay taa qaadaan xataa uma qalantid. Laakiin naagaha Soomaalida ayataaba dad xun ebo. Fiiriya, nin gabar dhibaateeye ama dilay, nin gabarow qabay oo xaaskiisi ahayd dhibaateeye dilay bay la hadlayaan, ee naagaha qaar shufaansanayaan, ee weliba ina adeernimo ugu hiilinayaan. Naagaha walaa weji male, naagahu iskuma hiiliyaan, waa naclad. Nin naagtiisii oo xaas mar u noqotay soo ceebeeyey ee maaragta dhilo ku tilmaamay bay naag la hadlaysaa. Markaasay leedahay, ani lacala haddaa i meersato meher nuucee iga bixi lahayd? Tashatee hadda waa naagtii oo naag mar u dhaxday oo mehersatay oo sariir la seexatay joodari ayuu dhilo ku tilmaamay, asoo furaayo weliba uu yiri waa dhila dee naagta ayadoo siigeysanaysaaba artaba saasaana ku furay, waaba furoobaaba hadda uu yiri, oo meel bara bulshaa u ta dhah oo 15,000 oo fiirsanayso. Markaasee naagtala ee xala la sheekeysanaysa. Tashatee ninta noocaasa ayaa naagtala xala la sheekeysanaysay. Ani wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Nin gabar walaasheeya soo dilay ama nin gabar walaasheeya intuu soo buursaday dhilo ku tilmaame lama sheekaysteen. Waxaa dhihi lahayba adi soo ma tiidtii oo wallaahi maseer ma aha. Dumarka qaar maseer soo qoraya, I don't know. Iimaanta, iimaanta ha idin qabto. Maxaa maseera? Maxaa maseera? Ma gabar Soomaaliyeed nin buursaday ee soo xumeeyey asoo qabo oo sawjteedii ninteedii mar naqda soo xumeeyey ma ani la hadla? Aniga naftarteyda hadda carar nin naag soo xumeeyey anoo la hadla itusa, ma la hadli lahayn ani. Meeshii xala qalanja Soomaaliya ee tala hadashay nintaas meel la fuusha anugu lama hadli lahayn wallaahi. Qalanjada Soomaali eeba ku qorataba haddana tashatee, walaahi bilaahi talaahi anuu lama hadli lahayn dee. Laakiin qalanjo taas haddaaba adi rabtaba ninaa weysay, nin talaa weysaa umalaynaa qalanjo. Walaahi bilaah haddaaba adiga taas qiimeynayso, asuu kuu qoslaa weliba meher meeqaa iga dhiibi le ta dhahd oo tumalaha uu qoslay. Martaas tu daadaacsanaa adugu mehertaa doorata adiga waayo mtulaa mitaas waxaa ogyahay mataqaanaa inuu xumeeyey, inuu ani i xumeeyey ogyahay moogtaa. Wuxuu isleeyahay naagu damiir xumaa, naagaa xumaysa naagtalaa kula hadleyso isleeyahay, wuu yaabayaa ninkii. Midda tale dadka maseer maseer iisoo qora, ani ma maseersani dee, ma maseersani, laakiin runtaa ta hadlayaa. Ani wallaahi bilaa tala car ii teena nin naag oo xumeeyey, nin naag soo qabo xumeeyey anoo la hadlaa, car ii teena bal car car. Wallaahi ma sameeyeen, wallaahi ma sameeyeen. Hadda toor nin baa isoo wacay, nin baa is aqoon jirna hadda toor, asxaab baa ahayn ninta. Kadib saa asxaab u ahayn naag buu guursaday, aniga asoo isnaqaano. Naagtii waxaa maqlay inuu dilay, tawta ma siiniya, jirdilluu dilay, wuuna furay. Kadib nintii baa isoo waca, saas u dhaqmaaya. Haye, seetaa istaahilay, fiican tahay baayo, xaaladaada oo idhi imaada. Martaasaa iri, saaxiibo, hadda toor adi ma guursano aan iri mataasuu yiri haa. Waxaa iri, gabadhii aad guursanaysay inaad dishaa maqlay, maxaa u dishay gabadha? Maxaa u dishaa iri, soo nin ragaa aheede, gabadha maxaa u roonaa weyda maadaama qof dumara taa? Walaa saasaa dhah. Martaasuu dhahay, ee ayada naagtaas naag waalanay aheed, nafta ii teentay. Ee hadday nafta kuu teentay iri, gabadha dee inaad dumara aheede inaad ta roonaataa qurux badneed. Waxaan iri, adi caadi matiida iri, walaahi bilaa talaayo wana maxaa u dilay baa iri, walaalow macaano. Ee wuxuu yiri dee martaasoo tale hadda inuu bal rajo wuxuu ka qabiyey inaa lasii sheekaysto, laakiin asagii baa baqacta yarsiiyo. Waxaan iri, gabadhii aa soo guursaysay waxaa maqlaa iri inaa xumaysay oo aad dishay. Ha, taas mar dambana lama hadlin walaa, dib dambe uma wicin, soo iisoo wacaya ma wata qabanbo, because Gabar Soomaaliyeedoo ani fiiri, horaa waxaa loo yiri walaashaa ushi ku dhacda adna way kugu dhacaysaa, soo moodi? Gabar walaashaa ushi ku dhacdo adna way kugu dhacee. Nin gabar walaashaa soo xumeeyey, adigana dee muyuu ku wanaajinaa? Ma wanaaj baad ka sugaysaa? Waa maya. Ha, adi ilaa fiiri, naagtaas wax maa dheerta? Adi naagtaas wax ma dheerta? Naagtaas waxay leedahaa adna wax ma dheerid naagtaas, soo moodid? Waxaa dheertaa male. Naagaha qaaraa ismoodo in aniga waxay dheer yihiin, ma fahamte? Laakiin waxa ay dheertihiin male. Ani naag baa ahay, dumar baa ahe, adigana naag baa taa, dumar baa taa, soo moodid? Waxa ay dheer tahay male. Ani waxa ay dheer tahay malahan abaayo. Dumaraa islnaa, naagaa islnaa. Waxaa ogaataa nintaas saas ii caayay ee ii ceebeeyey, yoomu ayaam adduunya waa isla joognaaye. Xataa hadda miidiyaha sidii hore asaga ma ahane oo dee ma aragta meel walbuu ta fashilme. Waxaa layidhi Ilaahay qaladkiisa ujeeda mota miidiya caanimadu xataa raadinaya sidii hore ma aha. Aad uma soo dirtay lifeta dhan uu bata niyad jabay iyo miidiyaha dhan, soo moodid? Saa-id uma soo dartaro. Waxaa idin sheegayaa because ceeb buu meel ula istaaga la-ya. Fiir, midaa idin sheegayaa. Hadda nintaas yoomu ayaam naag horta wuu helaa, mafahmi? Laakiin naagtaasna kuley si xun buu ula dhaqmayaa le. Ilaa anigaba wuu i xumeeyey moo, anigaba wuu i xumeeyey, anigaba yani aniga muu xumeyninoo dee anaa furiinta naftirteyda waa raba furintiisa, laakiin wuxuu ku qaldamay bas inuu aniga oo asoo i qabay oo mar i mehersaday oo dhilo igu tilmaamo, anoo u dhaxay oo naagtiisii mar noqday, inuu dhilo igu tilmaamo. Taasoo yacni aada ugu qaldamay, una dee maaragtay mana qurux badneen inuu sameeyo ote. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa, nintaas naagta isku damacdo ay aroosto ama shukaansato, waxaa kuu sheegayaa istaahil ushi ku dhacday iyo siduu ula dhaqmay, adigana uu kuula dhaqmi doonaa. Taas ogow. Ha, amba soo dhaweysatay amba rashtoo xabiibi saas dhahde, sida aniga laga yeelay adna waa lagu yeela abaayo, fahmi? Ha, aniga ma maseerayo, ma maseerayo, mana rabo, ma fahante? Boqolaal ta qurux badan oo ta dheer oo ta qurux badan oo ta maaragtay xanaan badan aan heli karaa, ma fahante? Nintaas oo maaragtay dhicista maxaa ta maseera? Nintaas taabinta badan ee maaragtay qanjaha waaweyn, maxaan maseertiisa? Maxaa ma nin qurux badan oo dheer oo quruxlooba aniga dhaaf? Waa maya. Haba nin taabanooba ahayba aniga hadda wax saas igama sii dheereen, caatana waayaa, dhicisna waaba ista ahayba, ma fahante? Maanta haddii xataa oo nin xoog badan oo qamarji soo weeraro, igama celi kariyo, because waa nin taaban oo caato ah oo khafiifa. Anigaaba ista ximbaarayaba, tabar dhan xataa maleh. Maalintaa ximbaaraya xoog dhan ma lahayn, khafiif oo ista ahaa. Marta nin oo ista saase oo dhicis istaayo khafiif ahaa oo qaliirna ahaa oo taabnaa oo ani i xumeeye, naagtala ma asxaan u falaa? Ma naagtalo asxaan u falaa? Ilaahay idinku dhaarshe ya, wallaahi bilaahi talaa, ma naagtalo asxaan u falaa? Waryaa, tabanaadeed taba isma dheero, jirnaadeed taba isma dheero. Runta markii laga hadlo, marka waxaan dhihi lahaa maseer maseer waa iisoo qorteene, xataa aniga ninkaas kuma dheganiye, mana idinka haystee. Bal orda, orda tasoo wardoona, orda u taga. Waxa anu kusoo arto waad kusoo arki doontiin. Walaahi bilaa, naagaha waa balaayo, ma fahmaysaa? Uf, midda tale naagaha aniga wallahi waxaa ku naca waa saas. Nin aa maaragtay fool xun oo qof walaashooda soo xumeynayo ama dee aan qiimo lahayn oo dee walaashood gabar walaasheedoo tale martay soo tala tagaan, ayadii baaba nintii raboonaysaba. Naagaha qaar ha asay shukaansanayaan, boowe ay leedahay taa waa tashatee. Hadhowna martaa dhahdo naayaa nintii ani u xumeeyey maxaa ula hadashay, martaa dhahdo waxay ku leedahay waa maseersantaha. Maxaa ta maseerayaa? Ee orod waayaha, waa maseeraaye, orod abaayo soo tijaabi, ninta soo tijaabi, orod ninta intaa u tagtid soo tijaabi, lasoo dhaqan bal inuu uu ku wanaajinayo. Style inaa wax dheer tahay uu ku wanaajinayo, ninta lasoo dhaqan, soo arag adiga, ninta soo arag, indhahaada kusoo arag. Ya ninta waa nin bili aadan, ani waxba ima dheerid, ma fahmi? Marta waa inaad soo aragtaa rajeynaya. Dadka eeyaa soo dardira waa naagihii, dee naagihii waa eeyay soo dirdirayaan. Hadda ma taas dhicistaa ee aniga ma aragta aan soo fahmi weyne baa maseer maseer usoo qoraysiin? Ilaaha idinku dhaarshe, adduunta ma nin baa ka weyseen? Ya taas dhicistaa ee ma aragta qanjaha waaweyna ee anigii soo xumeeyey, weliba anigoo dee maaragta qiimeeyey, ani naftirteeda jecel uma qabin asaga. Dhicistaas markaa guursanaya aniga asaga jecel uma qabin, laakiin dan baa dan iyo daruuf baa igu qasabta, ma fahanta?
Dan iyo daruuf baa igu qasabtay. Calafkuna waxaasna waa iska qadarnaayeen inaan dee ismehersano oo iscalfano oo naagtiisii aan noqdo oo laba caawo saddexdoo caawo aa la soo joodana way qadarneed. Wax walba qadar waa mogta, Ilaahay baa calfay. Oo markaa uurta hooyaday, caloosha hooyaday aan ku jiray oo xab iyo biyo aan ahaa ayaaba lee qadaraba inuu nintaas nimantan soo furay oo tamid noqon doono. Nimantii isoo furay iyo qadarnaa inuu tamid noqon doono, Ilaahay baa qadaray. Hooyaday caloosheeda martaan ku jiray baabay lay qadaraba, fahmi? Laakiin nimantii isoo furo waxba u dheeriyaa, because nimantii isoo furo ma ay ceebeysan, niman fiican bay ahaayeen. Intay meel iisoo fadhiisteen sine sine iguma tilmaamin, ma fahanti? Iyo macsi macsi tiliya si sharaf leh ii fureen haddaa isfahmi weyne, ma fahante? Danahooda iyo dee naagahooda, naago kale iska guursadeen, danahooda iska qabsadeen. Walaatinimadaa naga badan qaaraaba hadda isi soo xiriirinaayo, ma fahante? Intooda u badan isma soo xiriirino. Adi labadoo ninay ista ahaayeen, saddexdoo nin, ma fahante? Ya marta horta qalad ma fiicno. Teeda kale, qofka bini-aadamka in lagu qaldamana ma fiicno. Meeqa nimaa soo guursata? Maxaa taa tale waxaa soo guursada? Haddana ma nimanta isoo furaa damac taaga jiraa? Haddaa dhicistaa niyo celcelila ahay, ani i xumeeye oo de i ceebeystee oo asi is ceebeeye, inuu aniga ceebeeye u malayaan, laakiin asaa is ceebeeye. Hadda martan labada saddexda nin oo dhicistaan tu horreysay, ma hadda adii damac naga jiraa? Dee saddexdaas nin xaasas bay leeyihiin, idinma rabaan. Dee saddexdaas nin nintaa tu horreysay xaasas bay leeyihiin, naagay qabaan, caruur bayba dhaldhaleenba. Marta idinma baahno. Uf, see idin yeelayan? Xaasay leeyihin, naag bayba qabaane, ha naag bay guursadeen. Laakiin naagtooda fiiri, naagtooda maaragtay, fiir, midaa idin sheegaya, naagtooda iska guursadaan, laakiin yani niman fiican waa maano. Ani ima ceebeysan dee, iitana isma ceebeen, ana ima ceebeysan. Si sharafla ayaan ku tala tagnay, si sharaflana waa isku guursanay shalay. Laakiin abohoelo aboheelowdan walaahi caadi ma aan, aboheelowdan ma fiyoobo walaahi bilaah. Ya bismillaah, waxaa is leedahay niyo ma dhaqan talow haystaa, dad talow lasoo toray. Ya adduunya, adduunya caljaa-ibow. Naago walaahi damiir mala, naago iskuma heeliyaan. Hadda fiiri, waxaan oo meeshaan ku wada jiro dhan waa naago inaad soo qabtay rabaan, damiir male. Hadda maxay igula hadlayaan marka haddaad soo qabtay? Maxay ii sheegayaan? Because ninkaygii baaba ta fatalaaba soo maa. Ninkii isoo furay, isoo xumeeyey ee maaragta si isceebeeyey ee naagtiisi xilihiisi ceebeeyey baa ta baxsalaa. Ilaahan kugu dhaarshiya ta baxsalaaya. Mid caana ha noqoto, mid jibiya ha noqoto, saf bay u daleen. Nintii dhicista ahaa ee xumeeyey bay saf u daleen. Subxaan Allah, ala naago damiir xumaa, balaaya idin qaada. Uf, naagaha damiir xumaa, uf dheh. Nintii i xumeeyey ee waalnaa ee dhicista ahaa bayba saf ugu jiraan. Markaasay maseer iisoo qorayaan, maseer. War fiiri, qabsadee saliid ismariya, ma fahanteen? Asaga dhan intaa saliid marsatiin istiriya meesha idinka duleeshataysta, ma fahanteen? Asaga dhanba qabsada, duuduuba duuduuba, si fiican saliid u mariya. Kulley waana dhicisoo madaxiisa waa yaryahay oo nin dheeroo jir weynoo buuran ma aha, waa xabad ista dhicisa. Anaaba ximbaaraya, feerahana igama jibin, waa fiicana, waa xabad ista yaroo dhicisoo maaragta qaliir iste. Marta qabsada asaga dhan saliid intaa marisiin, isla qabatiin, jabjab hoosta u tashta, saliid iso saliid mariya, haniigu taraaraxo. Hadda waxa idin taraya dee, hadda wax idin taraya ha idinku taraaraxo, ma fahante? Because maseer maseer maxaa u maseera ani haddaan rabo dee, haddaan rabo, haddaan u baahanaha oo ta maseeraya ama aan jecelahay, yaa luuqaan ta wici lahaa dee, waayo block imuu saaray, soo moodid weli firin dhisaana. Firi, midaa idin sheegay, hal su-aala idin weydiina. Ani ninta walaahi wuu ijecelyaa nintaas. Hadda sida wuu ibahdilay waa odahay, wuu isceebeeyey, asi naftirtiis waa isceebeeyey, laakiin weli nintii asoo ixumeeyey buu haddana rajo iyo leeyahay. Waayo uu rajo iyo leeyahay mataqaanaa? Ninta naagtuuna rabin block buu ku qabtaa. Ninta naagta hadduu naco rabin wuu isdhaafiyaaba, inuu sii ararta xataa ma rabo, naceeba u qaado. Ninta naagta, ninta hadduu ku naco maaragta, inuu kusii ararta xataa ma rabo, block buu dhab buu siinaa.
Followdu taala laabanaa, WhatsApptuu blocktaa saara. Haa, laakiin asi weli waa ijecelyaa, wuu i rabaa, mafahmi? Maalin dhaxaasna habeen horena codta laga duubo waa ujeedeen. Habeen hore codta laga duubo oo ahaa maaragtay halti daraaqa xanaaqa iga teenay, maaragta saasoo dhadhahaya, mafahante? Waa nin xanuunsan ileene, damiir ma lahane. Nin isceebeeye waa. Haddana wuxuu rabaa dee naagtii uu ku ceeboobay oo sidoo odaanta u bahdilay oo xelihiisa ahayd oo dee hoosteeda ta sheekeynaya inuu soo naqsadoo rabaa. Damiir xumadiisa, damiir mala moodtaade. Haa, damiir ma lahan. Marka maxaa la dhahay, waaba isku sii hadlayaaba, intuu meel soo fadhiistuu hadlayaa. Wallahi ani ase hadda ahaa lahay waaba dhuuma lahayba, ma fahante? Media dambe maba soo fadhiisa lahayn haddaan aniga asaga ahaa lahaa. Ha, boostiisa aan ku jiri lahaa, media waa ta dhuudhuuma lahaa, ma fahante? Ha, ama anoo noola isbaasi lahaa, is aasi lahaa. Marka ninta naagi una rabin, wallahi nintaas weli rajaa ku jirto, because block iyo muu qaban. Wallahi islama hadalno, asna lama soo hadlo, ana lama hadlo, laakiin WhatsAppta friends nahay, TikTok taxtaa followgayga lamuu naqan, friends nahay, ma fahante? Haa, ninta marta xoogaa wuu i rabaa, ma fahmi? Wallaahi bilaahi aniga nin waa aqaanaa, hadduu ku nacaan ku dhahay istadaa inuu ku caaye, nin huudadii maxay ila soo qabqabsay, idhaafa. Firi, ninta hadduu ku noco idhaafaniyo, uf, dadkaanaa banacay, idhaafaniyo. Ninta hadduu ku naco, ninta hadduu ku naco oo ku rabin oo aad ka soo booddo, block dhab buu siinaa, block dhab. Ha, dhab. Wallaahi block ima saarin, friends aanaa. Wallaahi hadda waxaan soo dhiga wuu arkaya, ma fahamta? Fiidiyoyadaa soo dhigo wuu arki tiriyaa, because friends aan ah. Anna block asaga ma saarin, oo aniga qofta haddaa tala tagno oo de xumeeyo ama ani aan xumeeyo, block maba saaraba. Ani ma jecli qof inaan block saaro, because qofta haddaa block saarto waaba qiimaaba u yeesha, waaba la yeesaaba, ma fahamta? Asagana dee block ima saarin. Laakiin nimanta qaar, niman oo block dadka saaraa baa jira. Naagta markay tala tagaan dhab block ku qabanaa, meelaa tala xiriirtaba aa weynaysta. Marta ninka weli meesha waxaa meesha ku jirto inuu weli oo rajo leeyahay oo xumaanta uu sameeyey, ile waa bili aadan, ninku waa qaldami tiriyahay. Xumaanta uu sameeyey isleey gabadha aada u xumeysa, walaahi bilaahi ana saas dhahda ma ahayn camal, waa ceebeyse. Walaahi maalintii oo fiidiyooda uu dhahay style way sinaysataa, si niman ayada u sigeynaysaa artay, waana furay. Maalintii uu dhahay, martuu saas ii furo oo saas dhahay oo haye oo inta soo tegi rabay, waxaa dhaha muta fiidiyodii, walaalow, fiidiyodii taleefonka waa iga xootay, waana ceebeysaa ku dhaaniyo ina saas samaysa ma ahayn. Hadda martaas fiidiyo, waayo waxaa saas u dhaha waxay ahayd taleefonta martaa saas u tala furaba fiidiyodii baa iga soo horbaxay, asoo dhahaya naagtan ayadoo niman u sigeynaysa artay, saasaan ku fura, asoo dhahay muta. Wallaahi inuu eera tala dhihin. Wuxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu dhahay oo horbaba ma duubteen, saasuu dhaha. Wallahi inuu wax tala dhihin. Ma nintaas dhiidiisaa joogta? Marta nintaas caadi miya? Wallahi saasoo u dhaha inuu wax tala dhihin. Wuxuu yiri mataqaanaa? Oo horbaba ma duubteen uu yiri. Asaa ere waxaa loo duubi waayey, adi maxaa u dhahaysaa ere saas maxaa loo duubi waayey? Ma in lagu dhaafaa moodaa ere niyo nin xanuunsanaa taaye. Marta waa ista sidaas moogtaa ya. Walaahi bilaa ninta doqonta intuu ku xumeeyo oo ku dhibaateeyo oo haddana dee isla sii fiican yahay. Naagi qosolay soo qoro waa maya. Hadda fiiri, hadduu waxaas tas u dhahay ama dee niyadiisa ay joogin, muxuu u yiri horbaba ma duubteen? Muxuu saas u dhaha? Horbaba ma duubteen, horbaba balaayada saasuu dhaha. Walaahi bilaa in la duubta ma rabin. Muwaalayaa ninta ilaa hadaltaas meel media buu ta dhex dhahaye, jini buu qabaa nintu, nin caadiya maaha mota, because horbaba ma duubteen markuu leeyahay inuu ceeboobo ogyahay, hadee inuu isceebeeyo ogyahay, ma fahanta? Oo ceeboobe, ha, saasuu ogyahay. Ani walaahi bilatala maanta hadduu nin islaameed oo meher igu mehersan oo ahaa lahaa, nin dee asoo i mehersan haddaa istala joojooji lahaa, asoo i mehersan kadibna uu isoo buri lahaa oo hadalladaas waa sinaysataa oo dhihi lahaa, wallaahi lawyer codtaas oo duuban lawyertaa ula tegi lahaa. Lawyeraa leeyahay mutaani, lawyertaa ula tegi lahaa, waa dacwey lahaa, walaa maxkamadaa la turi lahaa, astarta Germany iyo waxaasaa ku dacwey lahaa, maadaama Germany igula noolyahay. Laakiin hadda waaya u dacwey waaya, mataqaanaa? Waayo fiiri, maxaa dacwadiisa iisoo turdhay nin shalay i mehersaday? Waayo waxaa u dacwey waayo waxay taa waxaas dhahay nin nintaas istaahilay adig kuma ceebeena is dhaha, maadaama shalay ismehersateen oo xaaskiisa noqotay oo mar marwadiisa aa noqotay oo meher dee wax sahlan ma aha. Qoftaan inaa ismehersatiin oo aad dee Ilaahay hortiisa isku mehersatiin wax sahlan maaha, moogtahay? Xaaskiisiyaa tahay, maryihiisi baa tahay.
Dee ninku qabo oo maanta tala tagteen haddaad ta hadashid, maryahaadii baa ta hadashay. Asagana dee xaastiisii hadday tala tagaan oo mar intay naagtiisa noqoto uu furo, uu ceebteeda ta hadlo, uu ceebeeyo, asoo maryihiisa ta hadlaaya ay tamid taha. Yacni maryihiisii buu ceebeeyey, maryihii uu xiran jiray buu ceebeeyey oo ta hadlay. Taasay ta dhigantaa moodta. Marka waxaa is dhahay ninta nin ku mehersado ahaa, nin xalaal kuu mehersado ahaa, ninaa xalaal kula jiifto ahaa, aad kula nooleed, waa ku furiye. Markuu ku furaayo laakiin hadal baa ta baxsaday oo ahaa oo hadal qaldan oo aad u fiicneen oo dhahayo dee naagtan ayadoo dhiman usigeynaysaa ku artay. Hadalkaas aa ta baxsada maho, asoo xataa waxaas uu sheegaya ee run ahayn oo been iyo abuuranayo, asoo is dhahayo ceebey naagtan waaba wejiba ulama harowsidii, waaba furaysaa camale ista burnaysaa, ceeb sii ceebaysoona nintana uu haweysan. Laakiin asagaa is ceebeeyay dee, because aniga sababtaa u dacweynaya sababahaasaa kamida. Dadkan hadda soo qoraa Istaahil waa laqa soo qarxiyey, Istaahil walaalkeed Cabdulaahi yaa lagu hor ceebeeyey, walaalkeed Cabdulaahi oo meesha saarana macsi waxaa lagu tilmaamay ninkiibaa caaye dhaha dhaha. Isku diraa wadiin, isku dir. Ninta nin ii qabo ahay dee, asaa ceebooba, asaa is ceebeeyey dee. Ha, asagaa is ceebeeyey because nin oo xaastiisa aan naqdo ahaa dee i mehersaday. Ha, maanta ninkii xaastiisa intuu meel usoo fadhiista naaguu furay dee, naagta hadduu furo xataa maray xaastiisa eedmo, maruu mehersaday, maruu qabi jiray. Marba hadduu hore usoo qabiyo, hore usoo mehersaday, waa naagtiisii. Hadduu furo xataa xilihiisii hore ahayd dee, xilihiisii bay soo noqotay, marwadiisii bay noqotay maho. Marka hadduu intuu meel usoo fadhiisto uu caayo ama uu dhibaateeyo, asaga la ceebooba nintaas, asa la ceebooba. Maradaa ka dhacda nintaas, Ilaahay hortiisa iyo malaa'igtiisa iyo aakhiradiisi wuu ku ceebooba, mafahmi? Waa nin doqona oo doqon doqon dhalaa uu noqday oo dee maaragtay naag u dhaxday oo guursaday oo mehersaday. Hadday xataa xun tahay dee inuu meeshaas meel media oo public inuu ta sheego, ilaa dadku waxay isweydiinayaan nintaa naagta ceebeynayo waaba qabyabe, muxuusaan ula dhaqmaa? Dadaa isdhaha moo wuu mehersaday. Marta sidaa waaye. Marta dee maarata Ilaahay in laga baqaaroon. Ani walaa waxaas waxba maarata, ma fahamta? Maanta waxaa kasii darnaa lahayd nina i qabin oo hal mar i mehersan hadduu i caay lahaa ama waxaasoo dhan oo idhihi lahaa, aan kasii darnaa lahayd, waa ka guba lahaa, aad baa uga guba lahaa. Laakiin nintan wallaahi hadalladaasoo idhaahta ma guban. Dad idhahaya artaya naaya ninta maa iska celisid markuu saas ku dhahaya, maxaa u aamusantaa, maa taleefonta tidaftid, maa muutilisid, maxaa u dilinaa? Idinta meel cilanaa ka fitirteen, isku diraa u joogtiin, fahmay? Meel cilan baa ka fitirteen, laakiin anna meel oo caadiya baa ka fitira aniga. Because fiiri, ninaa gurigiisa ku jirto oo no face kuu soo qortay oo isagoo marwadiisa ahayd oo ku qabay meel public ah inuu taa ceebeysta jeclaystay oo asagaba ay kasoo to'do inuu sidaa kuula dhaqmo, adiga maxaa u celinay? Haddaa taleefonta kula dhegto asoo saas ku dhahayo, wuu ku dhibaato ku gaarsiin karaa dee. Nintaa nin caadiya ma aha, because xumaana u bareeray. Ha, intuu kuu soo boodo ku dili karaa. Hadhow hadduu idilo yaa u raadsanaani? Ha, hadduu idilo inta hadal firi, hadal oo meel bulshada dhahayo haddaa kula dhega taleefonta, hadduu igu soo boodo tabar, ani nafteeda u baqadee, nafteeda u cabsaday. Ha, nafteeda u cabsaday dee. Ani haddana gurigiisaa ku jira maanoye, qolkiisaa ku jira. Waxaa la yidhi horaa waxaa loo dhahay mutulaal mutulaal minanteeda joogto miciyo libaaxay leedahay. Aniga dee nintaas miciyo libaax buu lahaayo, gurigiisaan ku jiray, ma fahanta? Qolkiisaan ugu jiray. Haddii ceejanab igu siita waran, anoo isdhahaayo taleefonta kula dhajiyo ku ceebeenina, taleefonta kula dheg, hadalta ku celi, anoo isdhahaayo ku boodayo, haddii ceejanab igu siita waran. Ilaa nintaan waa nin xumaan usoo bareere oo derbi igula dhayo, feer iyo haraate iga badayo, cid iga celee ma lahan. Cid Cabdullaahi xataa, Cabdullaahi leeftaasoo naga daawaayo, ma Cabdullaahi ii dhow iga celi karo? Ilaa ninta ani asaga Jarmala isla joognaa, gurigiisan ku jiraa mooho. Cabdullaahina waa nin Talyaaniga joodu ahaa, iima dhoweyn. Yaa iga celinaa marta? Hooyaday iima joodo, aabahay iima joodo, yaa iga celinaya, iga fuqina? Mastaxaa loo baahan yahay. Maanta hadalkan oo baraha bulshada tiiri, dad hortooda, Soomaali Maxamed oo dhan oo na daawaysa hortooda oo tiiri, asaa ku ceeboobay, asay marada ka dhacda, because xaastiisaa naqda. Mar wuu imehersaday, xaastiisaa naqda maho, marwadiisaa ahaa, wuu ifuraayay. Haddana hadallada qaar inuu dhaho ma qurux badneen, inuu iska aamusaa qurux badneedo teliya uu dhaho gabadhan walaasheeya anaa maanta waa iga furantaa inuu dhaho, laakiin way sinaysanaysa inuu dhaho ceeb ahayd maho. Ceebtaas haddii aan waryaa aamus dhihi lahaa oo qoltiisa aan kula dagaali lahaa, ninka asoo qoltiisa ku jiro aan dagaal ku sii lahaa, isticeli isdhihi lahaa, hadduu intuu soo booda hal mar ceejo naf igu siiyo ama feer iyo haraate oo igu dhufto, yaa iga celinaa? Yaa meesha le wallaahi aan ku dhiig bixi lahaa wallaahi.
Naftaa iga dhici lahayd, ma fahante? Aniga walaa waa cabsadaa. Nin hadduu iswaalwaalo juuq ma dhahaane, aftiisa asaa istala, maxaa iga quseeyo? Hadduu xataa taleefonta intuu iga qaado uu jijibiyo, walaahi shib afteygan qabsanaa. Maxaa isku difaaca? Ani waxaaba taaganaaba, Ilaahu adiga ku dilinba intaa qoltiisa ku jirto, Ilaahu ku bixi, yaa Rabbi, Ilaahu ku bixi, Ilaahu ku badbaadi, Ilaahu ku badbaadiyaa taaganahay. Adigana waxaa taagan tahay iska celi taleefonta, maxaa uu qabeysa taagan style. Waaba dadtan waa dad xanuunsanba. Ani nin maa xoog ku dhamaado, ninta dhicisiya xataa awoodow leeh. Ani maa xoog ku dhan ha, ani qof dumara ahay mot xoog kuma dhami. Halta feerow igu dhufto waxaa laga yaabaaba inaan suuxaba, mafahante? Ha, ani hadda nintaas haddaa iska celiyo oo dharbaaxsho ku dhufto ama feer aad ku dhufto, feertaas iyo dharbaaxshadaas waxba tirtiri mayso, because tacanteyda waa tacan naageed, tacan oo dumar eh waa tacan dumar eh waa, laakiin isaga tacantiisa waa tacan nin, awooduu leeyahay, ma fahmi? Nin si kastuu dhicis u yahay, si kastuu u daaban yahay, si kastuu dee ma aragta nimanta ninta u liito u yahay, haddana awooduu leeyahay, cid iska celi karta male. Ninku hadduu xataa 15 jir uu yahay, uu hadda soo baxayo, uu soo qaandiyaarayo, cid iska celi karta male wallahi. Adiga hadda nintaas 20 jirtaay weyn ee hoos u baxa ee ay leedihiin, qoltiisa martaa ku jirto uu naag dhilaa uu kuu tilmaamaya, maxaa iskaga celi weysiin ay dhehaysa oo taleefonta ugu dhegi weysay? Saasaa idhahaysiin. Laakiin aniga walaaltay oo hooyaday dhashay, yacni ilmaha ila dhashto iga yar oo 13 jirta, xataa ana awood kuma dhami. Wiil walaalteeya oo 13 sano ama 12 sano jira xataa istama celi kara maanta, because nin waaye de, nin iyo adi isku awood ma tihiin. 13 sano ama 12 sano cunug jiro ama 10 jir wiil ah istama celi kara ani marta runta laga boqo, waayo haraatida uu soo demo wax loo dhiga ma lahan. Hal mar hadduu haraatid kuu soo demo, lud oo lud kuu soo taago, mindhicirta taaga dhacda, intaas awoodaada dhanba waa intaa. Ilaa adi dumaraa tahay, bajaq bajaqaa meel walba tataa mot. Macaadalaahiya nin weyn oo xaas aa u aheedoo guri aa kula nooleedoo dee maaragta sariir joodari aad kula seexanaysay, macaadalaaye oo afta furtay oo wuxuu rabo ku dhahaa, xishoodka ka tegay ee ma aragta no face kuu soo qortay adoo gurigiisa ku jiro, haddaa aamus isku dhihi maatid, asoo xitaa sheega hal mar intuu kuu soo tala fureeyo, taleefontana dhulta ku jabiyo oo adiga dhanna kuu sidii faras camal kuu dor qaadaa, ma fahanta? Wallaahi bilaahi talaahi, hadhowna waa xanaaqsanaa, sorry istataan dhahaa, ma garat? Intuu ku dilo oo wuxuu ku leeyahay sorry, sorry, waa xanaaqsanaa wallaahi, hadda waa xanaaqsanaa u dhahay muta hadalladan aan dhahay, dalaaqadan aan ku furay, waa xanaaqsanaa u dhowaa muta. Martaasna wuxuu idhihi lahaa ile aamus, wallaahi bilaahi, sorry abaayo, sorry, diltaan ku dilay, waa iska xanaaqsanaa, xanaaqa iga keena, saasuu dhihi lahaa. Hadhow sorry maxay ii taray marta ani maruu i dilay oo dee lagu boodbooday, sorry maxay ii taray marta? Afteyga asta qabsada dee, afteyga asta qabsada. Hadda fiiri hadalladan oo maanta dhahay waa la wareejiyey, waxba waxma iga dhimeen, waa maya, asila is ceebeemaho. Laakiin haddii aan ku boodi lahay oo aan aamus aamus horiya aan dhihi lahay oo qoltiisa aan kula dagaal lahay, wuu idili lahaa. Hadduu idilana halis waayo, nafteeda u baqa. Ana aqliyaa qabaa, aqli walaa. Waxaas dhaa ninkan Ilaahay tan gurigiisa intaa tabaxaysa, shib aftaada qabso, ma fahantay? Shibstana wuxuu rabaa sameeyo, wuxuu raba soo rabaa kuu caayo, fursad oo kuu hela maanta, ma fahantay? Saasaa isdhaha. Haddana qofka gurigiisa markuu ku jiro awooduu leeyahay, gurigiisa ugu tagtid awooduu leeyahay, munido awood daran buu leeyahay, soo rabo kuu dhaqmi karaa. Istadaa nine naagaa see rabta kuu dhaqmi karto haddaad gurigeeda ugu tagtid, ilaa qoftan gurigiisa aa u timide, adaa u yimide. Markaan waxaan idin dhihi lahaa dumaroo, nin gurigiisa weligaa nin gurigiisa u tegin wallah. Ha, nin gurigiisa haddaa u tagta xataa uu ku qabiyo, aamus, si kastoo kuula dhaqmo shibista dheh, waayo haddaa la muranto isticeli isdhahdid wuu ku dilaa, ta wuu taasiina ama meel xun oo kugu dhufanaa. Ilaa nintan in adeertaa ma ahan, walaaltaa ma ahan, meeluu kugu sima ma yaqaano, dhiitiisa ma tihid, Soomaali la isku tihiin. Hadhow si xun uu kuu dilaa, meel aad kasoo tici weyda, aad kasoo neefsan weyso. Hadduu urug iyo feer kuu qariyo, hal xabo xusul kuu dhufto, intaasaa kugu filan. Ha ee tiibisha kugu noqoto, maarata qaaxo, intaasaaba kugu filan. Ani walaahi bilaa aadaa fulay uu ahaa, mafahanta? Walaahi bilaa talaahi, nimanta oo naagaha dumarta awoodda u sheegta ma jecli. Stop shuubee naaya, adaa shuube naaya. Ani haddaan dhahay nafteeda u baqay, ceeb miya? Ceeb ma ahana, nafteeda u cabsaday, fahmi? Wallaahi bilaa midda tala fiiri, nabar aa filanaysay ceeb ma aha. Aniga waaba filanayaba taas inay u dhacayso. Wallaahi mar waxaa isdhahay nintaan labada iPhone amuu taa reebtaa amuu ku dilaa, saasaa is dhihi jira wallaahi. Ha, labada iPhone amuu taa reebtaa, labada telefoon oo iPhone-ta ah.
Ama ku dilaa, saasaas dhihi jira, waa cabsan jira wallaahi. Waaba ka filanaya markuu imehersanaya in gurigiisa uu tagaya inay tan dhici doonto, ama uu idili doono, ama dee uu maaragtay uu hadallo xunxun uu idhihi doono. Waa ka filanaya nintaa nin bili aadan waa isdhihi jira saas, amuu niyo ku xumeeyaa. Wixina way soo baxeen. Diltiisa unbaa ka badbaada. Diltiisana waxaan uga badbaaday afteydaan qabsada, ha, afteydaan qabsada. Haddaa la murmurmi lahaa dee wuu dili lahaa, because nin inuu fiyoobeen waa ujeedaaba. Nin naayo meersaday uu qabiyey, sharmuudo ku tilmaamay, inuu weliba meel media oo public ah dad hortooda ka dhahay, inuu dee fiyoobeen oo wax ka qaldan yihiin waaba ujeedaaba. Haddaa aamus isku sii dhahdid, asagoo kuu xanaaqsan oo ciil kuu qaba, haddaa aamus isku sii dhahdid, waaba ku dilaaba, uu kusoo aadaa, mafahanta? Ama dagaal fursadeeba u tahaaba ase